لو رميت كل كنوز الدنيا تحتي ما رضيت، لو رميت كل كنوز الدنيا تحتي ما رضيت.
لو رميت كل كنوز الدنيا تحتي ما رضيت، أرمي أمي روحي دمي اللي في ظلها ربيت، منه يرضى يخون أرضه والأمانة وبرخيص. خلنا
الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم يا معلم آدم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني، ويا موتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون الكرام. Marka u horeysa Ilaahay baynu mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii dad muslimiina Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ina ka dhigay, oo dee nicamta uu Ilaahay bixiyo makhluuqa uu siiyo aad bay u badan tahay. Nimcada ugu qaalisani waa islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay inuu kaa dhigay qof alle iyo rasuulkiisa yaqaana waa nicmo weyn oo cadiim ah, oo runtii qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu siiyey waa dareemi karaya. Sidaa awgeed baa qofka mu'minka waxaa la rabaa nimcadaa inuu ilaashado oo afarta adin iyo ilkaha isugu geeyo. Waxa marka aad doonaysa inaanay kaa baxsan si wacan baa loo xajiyaa. Marka nimcada islaamnimada iyo iimaanka ah in qofka muslimka ah habeenada kooban ee adduunka uu joogo uu ilaashado isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmaysanaya, waa isxusuusinaynaa marka u horeysa. Mawduuca sida cilaamku ku baxay waa man hum alculamaa, culimadu waa ayo ama yaa culimo ah. Waxay ku timid majaalka iyo waaqica la noolyahay, waa fahmaysaan, oo qof walba wakhtiga runtii aynu noolnahay waa wakhti adag baa nolosheennu kusoo beegantay maanta. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, islaamnimo iyo iimaan iyo khayr iyo diin iyo culimo iyo dacwo iyo wax badan isugu kaaya qoofalay. Haddana dhibaatada maanta jirto oo loo culimo la'yahay, ishu xaggee ka soo jeedi lahayd baad is leedahay? Meel adag bay ka soo jeedi lahayd. Ama runtii loo diin la'yahay waa lagu baabi'i lahaa. Ummadda waxay ku dhaqan tahay islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta Ilaahay fadligiisa ka sokow iyo dadka ahlu cilmiga ee dhex jooga ee saxaya ee u taagan. Weli idinku dadkan deegaankan jooga nimco weyn baad haysataan. Rag culimo ah baa idinla jooga, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud oo ajillo ah. Waan isleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan oo muslimiin ah diintoodu ku xafiday. Waan isleeyahay runtii tawjiihooda iyo maxaan ku yidhaha waanadooda iyo tusaalahooda iyo dadka say ula hadlayaan wax badan baa Ilaahay dadka Soomaaliya diintooda ugu gargaaray. Dalyad maxaan ku idhaha dalka Soomaaliya markaynu joognana waa caynkaasoo wixii khayr ee diini halka laga sheegaa dadka waa soo gaadhaan, halkana dee nicmadeeda iyo midhaheeda idinkaaba haya oo hoos jooga. Ilahay waxaynu ka baryanaa dadka culimada ah ee xaqa iyo diinta iyo dacwadda u taagan Ilaahay inuu cimrigooda iyo camalkooda barakeeyo, habeenana adduunka inuu kusii daayo baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Runtii mawduuca waxaa kalifay marka mujtamaca Soomaaliga ah haddii dhaqaale laga hadlo waxaa la yidhaahdaa ganacsatada ha la weydiiyo, annagu aqoonuma lihin. Haddii dhakhtarnimo laga hadlo dhakhaatiirta ha la weydiiyaa la yidhahdaa masaladaas. Haddii diinta laga hadlo innagoo dhan baa mufti ee culimo ah, qof walba dowliskiisu soo ridanaya. Masale diini haddii laga hadlo qof walba wuxuu isku daya inuu ka jawaabo, aniga saasay la tahay, aniga saas weeye. Dadkii ehelka u ahaa ha loo daayo, waa arrin ina ku yar. Marka bal inaynu yaro iftiiminno horta yaa culimo ah, culimadu waa ayo. Qofkii khamiis iyo cimaamad qaataa ma culimo ah? Qofkii laba habeen telefishinka ka soo baxa Somali Channel iyo ama Universal soo fadhiistaa ma culimaa? Mintasaa culimonimadu? Qofkii webseedada maalmo lagu qorqoro ma culimaa? Horta culima waa ayo sideedaba? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kayfa yucrafu alculamaa? Culimada masee lagu yaqaanaa? Culimadu ilay ma og tahay dad baabuur laaleego waaweyn ma aha, dad yaryarna ma aha. Kol culimo mujtamacaasi ka midtoo ku jirtaa. Culimo dadka la yidhaahdo astaanta iyo calaamadaha lagu garta horta waa maxay? Qodobka saddexaad, makaanatu alculamaa wa mansilatuhum. Culimada horta makaankooda iyo shareecadu siday u tixgelisay iyo mansilada ay diintu dhigtay inaynu bal wax ka tilmaanno. Qodobka afaraad, dawaabit fi altacaamuli maca alculamaa, qawaacid iyo asaasiyaad qaabkee loola dhaqmayaa dadka culimada ah. Mujtamacu waa qaybo kala duwan. Sidee mujtamaca muslimka ahi culamadiisa ula dhaqmayaa? Qawaacid iyo dawaabid aan sheegi doono. Waxaan isleeyahay mawduucu kuma filna habeen. Haddii caawa insha Allahu inoo gabagaboobana waa arkaynaa, haddii kale habeen dambaynu khatimaynaa insha Allah. Faqrada koowaad ee mawduuca, man hum alculamaa? Culimadu waa ayo? Culimadu waa dadka Ilaahay sharcigiisa yaqaana ee aqoonta fiican u leh. Waa dadka Ilaahay diintiisa kasmada iyo fiqhiga u leh. Waa dadka cilmigooda ku dhaqma, cilmigooda Ilaahay uu siiyey ay garanayaan dadka ku dhaqma, si hanuun iyo basiiro iyo cilmi leh ugu dhaqma. Waa dadka Ilaahay uu xikmad siiyey. Man yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Xikmad dadka Alle uu siiyey weeyaan. Culimadu waa dadka fuqahaau lislaam, dadka islaamka fuqahadiisa ah ee fatwadu iyagu ay ku wareegto oo masaa-isha diinta ah lafa bixiya. Ilaahayuu hibe u siiyey istinbaadka shareecada, nusuusta kitaabka iyo sunnaha wax kala soo dhexbaxi kara. Ibnulqayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa Iclaamu Almuwaaqiciin, mujalladka koowaad, saxaada toddobaad, kitaabka intiisa badan warqad buu ku sharxinayaa Cumar uu u qoray Abu Muusa Alashcari. Wuxuu leeyahay: hum fuqahaau lislaami waman daarat alfutya cala aqwaalihim bayna alanaami aladiina khusuu biistinbaati alaxkaami wa cunubi dabdi qawaacid alxalaali min alxaraam. Waa dadka diintan islaamka fuqahadeedii ah, kasmada iyo fahamka qotada dheer u leh diinta. Waa dadka ay fatwadu ku wareegayso iyaga saxa ah, aqwaashooda makhluuq ay markaa ku dhex nool yihiin iyo bulshada ay dhex joogaan. Waa dadka Ilaahay si gaara u siiyey biistinbaati alaxkaam, axkaamta ay shareecada kala soo dhexbaxayaan. Waxaad arkaysaa ragga culimada kutubta ay qoraan maa yuukhadu min alxadiidi wa fiihi, xadiidkan waxaa ku jira baad arkaysaa inta badan markaa kutubta fiqiga iyo axaadiidta iyo aada fiirisid. Waa dadka aada u daryeela dawaabidda iyo qawaacidda sharciga iyo xalaasha iyo xaaraamta, oo aan xamaasad iyo laablakac aan waxba ku dhisin, ee diin iyo warac iyo Alla kacabsi wax ku dhisaya mar walba. Culimmadu waa dadkii warasada ahaa ee shareecadan islaamka dhaxlay, Ilaahay rasuulkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi shareecada ka qaatay. Wuxuu leeyahy Ibnul Qayim caleyh raxmat, ninka la yidhaahdo Axmed Ibnu Xanbal, imaamka la caleyh raxma: hum khulafaau rasuuli fi ummatihi wawarahatu nnabiyi fi xikmatihi waalmuxyuuna lima maata min sunnatihi, fiihim qaama alkitaabu wabihi qaamuu wabihim nataqa alkitaabu wabihi nataquu, qayadahum allahu lixifdi addiin, walowlaa dalika labatalat alshariica watacatalat axkaamuha, wahum fi kuli zamanin alaslu fi ahli alxalli walcaqd, wahum almacniyuuna maca alumaraa'i fi qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Walidalika kana alwuquucu fiihim min akbar aldunuubi wa faaciluhu laa yuflixu abada. Hadalka hadal la mid ah baynu ka soo qaadan doonaa Ibnu Taymiya insha Allah. Waxaan jeclaha hadalladan sheegayo inaan maraajicdooda u celiyo, sida qofkii daalibka ka faa'iidaysanaya hadha u raaco. Wuxuu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal, waa dadkii rasuulka ummadda uga dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waa dadkii rasuulka xikmaddiisa iyo diintiisii dhaxlay, waa dadka sunnaha rasuulka nooleeya calayhi salaatu wasalaam u taagan. Fiihim qaama alkitaabu, kitaabka Qur-aanka ad arkayso, dadkaa culimada ah iyo sida shareecada u tixgelisay iyo cilmigooda iyo qiimahooda ayuu aada uga warramay. Iyaguna kitaabkii Qur'aankay intaa ku hadlayaan oo ku baaqayaan oo wax ku saxayaan oo barayaan oo sheegayaan, wax ku xukumayaan oo toosinayaan, ummadda ugu yeedhayaan. Ilaahay wuxuu u qoondeeyey culimada diintiisa inay xifdiyaan oo ilaaliyaan ayuu u qoondeeyey Alle subxaana wa tacaala. Haddaanay taa jiri lahayn oo ummadda culima dhex joogi lahayn, rususha iyo nebiyada dabadood haddaanay culima joogi lahayn, la badalat shariica, shareecadu waaba buri lahayd. Waayo dee waxay noqon lahayd meel cid ilaalinaysa hor joogta aanay jirin, axkaamta shareecadu waa baabi'i lahayd. Fii kulli zamaanna ahl cilmigaasi waa joogaan, waa dadka ahluxalli walcaqdiga ah, waana dadka aayadda Qur-aanka ay u jeedo. Mufasiriinta aqwaashooda aayadda waa u tegi doonaaye. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Xambal hadalkiisa ku gebagabeeyey, sidaa awgeed baa wax ka sheegidda iyo duridda iyo cayda iyo aflagaadada culimada la aflagaadeeyo wax laga sheego waa min akbar dunuub, akbar dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qofka dhaqanka caynkaa dhaqan ka dhigtana ma liibaanayo. Qof ka dhigta uun culimada inuu caayo ku shaaro, war culimada haddii la caayo oo maqaaxiyaha iyo meel kasta lala meeraysto caydooda iyo tacnigooda, war ummadda yaad u haysaa ku bedelaysaa? Wixii yaad ku bedelaysaa? Tuuggii iyo daalimkii iyo mujrimkii baad u waddaa ummadda, dad ahlucilmiga ummadda ka kaxayso. Ayib, wuxuu leey Ibnu Qayim mar kale fi Miftax Daar Sacaada: waina lilcilmi silatun kama ana lilnasabi silatun, fasilatu alculamaa'i biاlanbiyaa huwa alcilmu, wadalika hum aladiina warasuu alanbiyaa faakhaduu bacda xuquuqihim. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay cilmigu wuxuu leeyahay xidhiidh, wuxuu ku xidhiidhsan yahay sidan qofkuba nasabka abtirsinyaha qofku ugu xidhiidhsan yahay, cilmiguna waa caynkaas oo kale. Culimada ayaa cilmiga, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culimadaa rasushii Ilaahay dhaxashay ayaa silada iyo xidhiidhka ay cilmiga la leeyihiin ambiyadii Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala, waana shayga cilmiga ah. Sidaasaa marka ay ambiyadu culimadu diinta uga dhaxleen. Wuxuu leeyahy Xasan Albasri: lowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay culima jiri lahayn, dadku xoolaha oo kaley noqon lahaayeen. Waayo dee cid yac odhan lahayd ama waxaasaa xunee daaya odhan lahayd ma ay jirteen. Alfudayl ibnu Ciyaad min atbaaci taabiciin ka mida wuxuu leeyahay, sida Tuxfatulaxwadiga ku taalla mujalladka 7aad saxada 379, wuxuu leeyahay markuu fasirayo xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamla fi juxriha wa xata alxuut layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Xadiiska Tirmidi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanaa oo malaa'igtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf u weydiinaysa samaawaadka cidda joogta oo dhan, sidaasoo kale xitaa qudhaanjada godkeeda ku jirta, xitaa kalluunka badda ku jira, qofka ummadda khayrka baraya u sheegaya. Kowna culimada ka ah marka ambiyada rususha laga yimaado. Wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad: caalimun caamilun mucallimun yudcaa fi malakuuti asamaawaati waalard. Waa qofkii caalimka ahaa ee cilmigiisa ku dhaqmayey ee ummadda barayay, samaawaadkii arradaa looga ducaynaya. Haddii dadka bulshada ay dhex joogaan xitaa culimada ay caydo, waxba caydooda waxba yeeli mayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa hanqaraarac laguma dhutiyo, waxba yeeli mayso. Haddii wixii kalluun badda ku jiray u ducaynayaan, wixii quraanjo ayada meel kasta joogay u ducaynayaan, wixii maxaan ku idhaahdaa malaa'igtii samaawaadka joogtay Ilaahay u baryayso u ducaynayso, adigaagaa bini aadamka wax sheegsheegaya waxba yeeli maystaadu. Dadka ahlucilmiga ah ee culimada ah Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay zaman walba inay joogaan dadkaasi ummadda diintooda u taagan iyo daryeelkeeda. Rasuulku wuxuu ley sal ly slam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah. Koox ummaddayda ka mida kama zuulayso amarka Ilaahay iyo diintan inay u taagantay. Laa yaduruhum man khadalahum. Fiqi weyn baa halkaa ku jira. Waxba yeeli maayo, dhibi maayo qofkii hakrada, oo waxaa looga jeedaa qofkii manhajka ay aaminsan yihiin ee ku baaqayaan la aaminsanaa, laakiin taladii kala gaabiyey ama halganka ay ku jiraan ee dacwadda iyo diinta kula jiraan ka gaabiyey ama dhaqaalihiisii ka gaabiyey inuu ku biiriyo. Qofka manhajka la aaminsan laakiin aan wax ku biirinayn, waxba yeeli maayo hakrashada iyo hadhiddaa uu ka hadhay, maadaama manhajkaba uu la waafaqsan yahay xitaa. Walaa aw khaalafahum, ama qofka khilaafsan ee didkooda ka soo horjeeda ee manhajka ay wadaanee xaqa ah ka soo horjeeda, waxba yeeli maayo, isagaa unbaa cidla maxaan ku raha socda, xataa ya'tiya amru llah, ilaa Alle amarkiisa uu ka yimaado subxaana wa tacaala. Sidaasa arrintu ilaa akhir zamanka ay ahaanaysa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari labadaba ku yaalla. Alimaamu Muslim 1920 buu ku keenay, Bukhaarigana 3641. Laba meel buu kaga keenaa, 4760 uu ku keenaa. Alimaamu Nawawi xadiidka markuu sharxinayo fii sharxi Muslim, mujalada 13aad, safxada 67, wuxuu yidhi: wa ama hadihi taa'ifatu faqaala Albukhaariyu hum ahlu lcilmi. Daa'ifadaasi Bukhaari wuxuu yidhi waa ahlucilmiga. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Axmed ibnu Xambalna wuxuu yidhi: haddaanay ahlu xadiid ahayn, anigu garan maayo cidda ay yihiin, dadkaas cidda ay yihiin anu garan maayo. Wa qaala alqaadi: inamaa araada Axmed ahlu sunna, Axmedu ahlu sunna, Axmed wuxuu u jeedaa ahlu sunnaha, ahlusunnata waljamaca, waman yactaqid madhab ahli lxadiid, iyo ciddii madhabka ahluxadiidka ku socota. Markaasuu hadal faalla buu daba dhigay markuu aqwaasha aimada keenay Muslim, alimaam Nawawi baan u jeedaa. Wuxuu yidhi: qultu wayaxtamilu ana hadihi taa'ifata mutafariqat bayna anwaaci almu'miniin, minhum shujcaanu muqaatiluun wa minhum muxadithuun wa minhum zuhaad waaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna can ilmunkar wa minhum ahlu anwaacin ukhra min alkhayr, falaa yalzamu an yakunuu mujtamiciina, bal qad yakunuu mutafariqiina fi aqtaari alard. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi calayhi araxma, waxaa suuragal ah kooxdan daa'ifadii xadiidku rasuulku ku sheegay inay tahay koox bulshada iyo meelaha ay degan yihiin ku baahsan oo anwaacda mu'miniinta oo dhan ka mid ah. Waxaa ka mid a kuwa geesiyaala oo muqaatilina mujaahidiin ah, waxaa ka mid a kuwo muxadisiin ah oo cilmiga xadiidka baac dheer u leh, waxaa ka mid a kuwa zuhaad ah oo adduunka iyo dheeftiisa iyo dhaldhalaalkiisa aan waxba bidayn, waxaa ka mid a kuwa wanaagga dadka u sheegaya, xumaha ka celinaya, waxaa ka mid a iyo anwaac kale oo maxaan ku idhaha khayrka ka mid ah. Marka arrintaasi kama laazimayso inay meel ku urursan yihiin, magaalo iyo waddan iyo deegaan inay ku urursan yihiin kama laazimayso, bal qad yakunuu mutafariqiina fi aqdaari alardi. Waxaa laakiin arlada oo dhan bay ku baahsan yihiin. Meesha aad tagtaaba dad culimo ahlu sunna abaa jooga, ahlu sunna abaa jooga. Hadda magacii ahlu sunnaha ahaa waaba la billiqaysto, waa la isku haystaaye. Waxaynu ka hadlaynaa kii aynu isla niqinay caadigaa baynu ka hadlaynaa. Waaye micnaheedu ra'suljamaaca oo dee khayrkaa dadka ahlucilmiga ahi ee cilmiga iyo khayrkaas culimadu aad bay uga hadleen. Maalan alimaamu Nawawi Riyaad Saalixiinka wuxuu baab dhan buu u keenay, baabu tawqiiri alculamaa, culimada iyo dadka waaweyn ixtiraamkooda. Alimaamu Daarami fi sunanih, baabun fi tawqiiri alculamaa. Alimaamu Nasa'i fi sunanih, baabun fi tawqiiri alculamaa. A'immadaas oo dhani si gaara u keenay culimadaa cidda la sheegayo iyo dadka ahlucilmiga ah ee shareecadu aada uga warrantay. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim Miftax Daar Sacaada, mujaladka kuwaa, safxada 136, wuxuu leeyahay caleyh raxma: faina Allaha subxaanahu caliimun yuxibu kula caliim, wainama yadacu cilmahu cinda man yuxibuhu.
Faman axaba alcilma waahlahu faqad axaba ma axabahu Allah, wadalika mima yudaanu bihi. Wuxuu leey Ibnu Qayim, Allah subxaana wa tacaala waa Alle cilmi badan, cilmigana waa jecel yahay. Qof kastoo cilmi leh Ilaahay waa jecel yahay. Qofka jeclaada Ilaahay cilmigiisa, shareecada iyo aqoontana ciduu jecel yahay buu siiyaa. Cid kasta layskama siiyo, cid Ilaahay uu jecel yahay buu siiyaa diinta iyo aqoonta iyo cilmiga. Qofka ahlu cilmiga jeclaada waa qof Ilaahay wuxuu jeclaa jeclaaday. Ahlu cilmiga oo culimada qofka jeclaada, Ilahay wixii uu jeclaa buu jeclaaday. Arrintaasna waa arrin Ilaahay hortiisa diin laga dhigto. Wadalika mima yudaanu bihi, waa arrin Ilahay agtii diin looga dhigay subxana wa tacala. Marka dadka ahlu cilmigay waa dadkaa cilmiga leh ee aqoonta leh ee Ilaahay shareecadiisa baaxadda weyn cilmiga u leh, ee cilmigooda ku dhaqmaya, ee diinta leh, ee dhowrsoon, ee Alla ka cabsanaya, dadkaas ahlu cilmi ah oo cilmiga ehelkiisii ah. Ayib, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa tii uu lahaa marka muslimiinta markuu ka hadlay: "Man faaraqa aljamaacata qiida shibrin faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih." Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen fi saxiix sunni Abi Daawuud 4558. Yani man faariqa aljamaaca, ummadda muslimiinta ee wada jirta qofka ka faaruqa qiida shibrin, taako in la eg, faqad khalaca ribqata alislaami, islaamka mareegtiisii ayuu cunihiisa ka saaray. Ribqada waxaa la yidhahdaa maa yajcalu fii cunuqi daaba, xariga yaree neefka daabadda qoorta loo geliyo, qoolka ama mareeg waxaa tidhahdaba, ayuu qofkaa ka saaray quntiisa. Dadka ahlu cilmiga ah marka maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya dadka ahlu cilmiga ah cilmigoodaa lagu garanaya. Aqoonta Ilaahay siiyey iyo cilmiga waa shayga koowaada lagu garanayo, waa shaygay kaga soocan yihiin bulshada inteeda kale ay kaga soocan yihiin, oo cilmigii bay ku hadlayaan. Cilmigaasaa kii rasuulka laga dhaxlayna ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa lagu garanayaa waa dad aan fududayn oo aan duulduulayn oo hawadii soo dhacdaa iyo sanqadhii baxdaaba aan la duulayn. Waa dad raasikhiin ah oo sugan oo cilmiga iyo diinta ku xididaystay, luga adag ku taagan, wax walba oo soo dhacoo yimaada waa iska hubinayaan. Waa dad indheergaradahoo ishoodu meel fog oo caamadu iyo keyrkood aan wax ka arkin bay wax ka arkaan, halkaasay wax ka eegayaan shareecada iyo cilmiga Ilahay siiy subxana. Cilmigaasa wuxuu yahay waardiye ku wareegsan oo ilaalinaya o xafidaya fitanka iyo shubuhaadka iyo waxa soconaya lasla dhex marayo oo dhan, cilmigaasaa ka ilaalinaya. Ummaddu markay dilaamayso oo maxaan ku idhaahdaa, waatay Xudayfata ibnulyamaan ninkii u yimid ee waraystay ee ii dardaaran ka weydiistay, wuxuu ku yidhi: "Iyaaka watalawun fa ina diin Allahi waaxid." War midabaynta iska ilaali, maalinba inaad qolo la shaahdo, maalinba inaad meel ka soo jeedo iska ilaali. Ilaahay diintiisa shareecadani waa mid keliya buu yidhi, iska ilaali. Bahal jirjiroolo la yidhaha ma taqana jirjiroola? Yani waxa weye hadduu meesha uu joogo midabkeeda leeyahay, taa iska ilaali. Dadka ahlu cilmiga marka waa dad aqoon iyo cilmi leh oo meel fog wax ka arkaya. Sida awgeed markay fitantu timaado oo mashaakilku yimaado, waa dad sugan oo adag oo cilmigay haystaan ku adag, Ilahay ku fadhiisiiyey subxaana wa tacala. Ibnu Qayim calayhi araxma, Miftaax Daar Sacaada, mujalada koowaad, safxada 140, wuxuu yidhi: "Ina araasikha fi lcilmi low waradat calayhi min ashubahi bicadadi amwaaji albaxri ma azaalat yaqiinah." Qofka cilmiga ku xididaystay haddii ay ku soo aroorto, ku timaado waxyaabo shubhooyin ah oo sharciga daliil looga baadhbaadhayo aan daliilna ku lahayn, lugooyo iyo diin la'aan iyo aakhira seeg ah, hadday ku soo beeganto wax tiradoodu ay gaadhsiisan tahay hirka iyo mawjadda badda, maa azaalat yaqiinah, yaqiinta iyo hubaasha uu hayo ee aan shubhada lahayn ma suulin karayso. Walaa qadaxat fiihi shay-an, waxna ma yeeli karto, liannahu qad rasakha fi lcilmi falaa tastafizuhu shubuhaatu. Cilmigu ku xididaystay ma fududaysan karto oo ma simbirrixin karto, ma fududaysan karto waxyaabaha shubuhaadka ah ee bushinta ah, wax lagu bushinayo, wax lagu bushinayo wax yeeli kara maaha. Bal idaa waradat calayhi raddahaa xarasu lcilmi wa jayshuhu. Hadday kusoo beeganto, ay kusoo aroorto, cilmigii Ilaahay siiyey ee u haystay ayaa markiiba waxaa ka difaacaya, shaygii oo siduu ahaabaa usoo baxaya, markiiba u muuqanaya. Ahlucilmiga marka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah Dad laablakac iyo xamaasad iyo wax markaa ay rabaan wax ku dhisaya ma aha. Waa dad aqoon iyo cilmi iyo diin iyo aakhiro iyo Alla kacabsi wax ku dhisaya oo diintoodii aakhirooda u meeldayaya, oo dadka caynkaasa. Waxaa lagu garanayaa qodobka kale biisticlaa'ihim can addunya wa xuduudiha. Waa dad iskala weyn adduunyada iyo dheefteeda iyo sandareeradeeda, oo wax walba aan diintooda dhaafsiisanayn. Wax kastoo dheef adduunye ah haddii loo keeno, manhajka iyo diinta iyo xaqa uu aaminsan yahay marna ma dhaafsiisanayo. Adduunka muggi haddii la siiyo waxba lama aha. Oo waa dad aan diintooda waxba dhaafsiisanayn, waxba aan hunguri kale iyo dheef kale aan waxba ka bidayn. Waxaa lagu garanayaa dadaalkooda, juhdigooda, dacwadooda dadka ay diinta Alle ugu yeerayaan caza wajal, dadaalkaay bixinayaan, wakhtigooda iyo naftoodii iyo cilmigoodii iyo jaaniskoodii iyo cumrigoodiiba Ilaahay diintiisa dacwadiisa u bixinayaan. Waxba ka hakran maayaan, wax meel ka dhigan maayan. Dadka muslimiinta walaalahooda way ku dadaalayaan. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi: "Mathalii wamathalukum kamathali rajulin istawqada naara." Markuu Rasuulku tusaalaha bixinaya, aniga iyo idinku dad yahow, tusaalaha iyagu wuxuu la mid yahay sida qof dab shitay oo kale. Dabka marka la shido, ilayska iyo iftiinka dabka xasharaadka kusoo aroora, soo maaha, kusoo daadanaya. Markaasaa wuxuu la mid, idinku naar baad ku hoobanaysaan, anna waa idinka celinaya, guntigaan idin hayaa buu Nebigu leh sal ly slam. Dadka ahlu cilmiga ahi waa dad lex jeclo diimeed iyo mid Alla dartii iyo dadkoodu ay ka hayso, guntigay hayaan, xaaraantii iyo macaasidii iyo fitankii iyo naartii iyo shubuhaadkii bay ka ilaalinayaan. Markaasaa waktigoodii iyo cilmigoodii iyo cimrigoodii iyo aqoontoodii waxay u bixinayaan dadka muslimiinta si u badbaadi lahaayeen, Ilaahay sidii loogu xidhnaan lahaa, si saxa alle loo caabudi lahaa jala wacala. Waa dadka caynkaa tusaalahoodu yahay. Maaha dad iska fafadhiya sheekadooda oo de adduunya iyo hawlo kala wata maaha. Waxaa lagu garanayaa binusukihim wa khashyatihim lilah, cibaadadooda iyo Alla kacabsigooda, tadayunka ka muuqanaya iyo Alla kacabsiga iyo diinta ayaa lagu garanaya. Waayo, sababtu maxay tahay? Liannahum acrafu nnaasi billah. Dadka cid Ilaahay ka badisa culimada ma jirto. Sidaa awgeed dadka waa ugu cibaado fiican yihiin, waa ugu diin iyo dhaqan fiican yihiin, waa ugu akhlaaq iyo tadayun wacan yihiin. Waayo Ilahay bay si wacan u yaqaanaan subxaanahu wa tacala, aqoontii cilmiga leeyihin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala fi suurati Faatir: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiizun ghafuur." Inamaa xasri baa la geliyey luqada. Waxa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada addoommadiisa waa culimada ahlucilmiga ah. Alla waa casiizu ghafuur. Alxasan Albasri caleyh raxma wuxuu leeyahay: "Alcaalimu man khashiya araxmana bilgaybi waragiba fima ragiba Allahu fiihi wazahida fima sakhida Allahu fiihi." Qofka caalimka ahi ee Alle ka cabsanaya isagoo aan Alle arag buu ka cabsanaya, waa qofka Alle ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala oo Rabbi wuxuu jecel yahay jecel, Ilaahay wuxuu neceb yahayna neceb. Kaasaa qofka caalimka ah. Waxaa lagu garanayaa shahaadatu mashaayikhihi lahu bilcilm. Qofka inuu culimo yahay waxaa lagu garanayaa culimadiisii iyo shuyuukhdiisii inay uga markhaati kacaan inuu ninkaasi nin sheekhu culimo yahay, looga markhaati kaco. Ma aha bahashu culimanimadu kusoo bood ma aha, wax laysu soo sharaxana ma aha, wax qof kasta ka qaatana ma aha. Dadka ahlulcilmiga ee jooga ee shuyuukhdiisa ah inay uga markhaati kacaan, sidaasaa salafka dhaqankoodiina uu ahaa. Sifatu lfatwa walmustafti ayaa wuxuu leeyahay alimaamu Malik: "Laa yanbagii lirajulin yaraa nafsahu ahlan lishayin xataa yas'ala man kana aclama minhu, wma aftaytu xataa sa'altu Rabiicata wayaxya bna Saciidin faamaraanii bidalik, walow nahayaanii lantahaytu." Alimaam Malik hadalkiisa fiiri, wuxuu leeyahay uma habboona qofku naftiisa inuu u arko inuu ehel u yahay fatwo iyo culimanimo, isagu sharaxo, taa ma habboona ilaa uu su'aalo man kaana aclama minhu, qof isaga ka cilmi badan. Wax fatwo ah ma bixin oo iskuma dayin ilaa aan Rabiica oo sheekhiisa Rabiicatu Ra'yi aan weydiiyey, Yaxya bna Saciidna aan su'aalay, oo markaa ay arrintaa i amreen, yidhahdeen waa sax adaba fatwo oo dadka duruusta u sheeg. Hadday iga celin lahaayeenna waa ka joogsan lahaa. Ma ujeedaa? Hadday iga celin lahaayeenna waan ka joogsan lahaa. Mar kale wuxuu leeyahy: "Laysa kulu man axaba an yajlisa fi lmasjidi liltaxdiithi walfutya jalas xataa yushaawira fiihi ahla asalaaxi walfadl."
Wa ahla aljihati min almasjid, fain ra'awhu ahlan lidalik jalas, wma jalastu xataa shahida lii 70 shaykhan min ahli alcilmi annii mawdicun lidalik. Alimaam Malik fiiri, wuxuu leeyahay ma aha qofka qofkii jeclaystay is yidhaahdaba war masaajidka fadhiiso, kursiga iyo miiska ishordhig oo markaa maxaan ku hadal oo saa un wax u sii daa, qofka is yidhaahda oo iska fadhiista, daw maaha arrintaasi, yani sax maaha, ilaa uu kala tashado dadka ahlu salaaxa ah, dadka ahlu fadliga ah, dadka masjidka ehelka u he gacanta ku haya. Hadday u arkaan arrintaa inuu u qalmo oo mas-uuliyadda xilkaa buuxin karo, ahlan wa sahlan, waa fiicanta. Anigu masaajidka intaan fadhiistay rasuulka duruus kama bixin ilaa ay 70 sheekh oo ahlulcilmiga ah arrintaa igu yidhaahdeen munaasib baad u tahaye dadka waxu sheeg. Alimaamu Malik, ma ujeedaa? Arrintu arrin sahlan maaha nimanyo, arrintu arrin sahlan ma aha. Culimanimadu dad baa iskale Ilaahay uu siiye gaara jalla wacala, dadkeeda in loo daayaa fiican, waa fiican. Haddii kale wax walba meeshiisa haddii laga qaado meel kaley tegaysaa. Makaanada iyo mansilada, faqrada saddexaad, ee culimadu ay ku leeyihiin ummadda. Waxaad garanaysaan shareecada islaamiyada ahi inay tixgelisay mansilada ummaddu ay leedahay culimada dhexdeeda ku leedahay, mansilo weyn inay tahay. Arrintaasi ma aha arrin la dhayalsan karo, ma aha arrin maxaanku yidhahdaa iska dhow dhow, waa arrin shareecadu tixgelin weyn ay siisay. Tusaale haddaynu soo qaadana, kow, culimada oo la ateeco oo taacadooda lala yimaado, la ateeco, wixii wanaagoo khayra lagu raaco, waa Ilaahay adigoo ateecay rasuulkiisii salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Arrintaasina waa arrin waajib ah, sharci ah, waayo taacadoodu ma aha mid daatadooda iyo shaksigooda keliya loo qasdayo. Taaca Ilaahay ta rasuulkaa ku jirta, oo dee Ilahay rasuulkiisa arrintaa amray. Adilada sharciga bal fiiri, Ilaahay dadka wuxuu amrayaa culimada inay ateecaan: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, Suurat Nisa, aayadda 59. Alle ateeca dadka muminiinta oo rasuulkiisa ateeca, uli amrigaa la ateeca la leeyahy. Mufasiriintu saa og tihiin kutubu tafaasiir way isku yara khilaafeen micnaha fi uli lamri looga jeedo. Uli amriga waa ayo? Qaar waxay leeyihin mufasiriinta ka mid a hum asalaatiin wa dawi lqudra aw dawi lqudra, waa dadka madaxda ah ee awoodda leh. Qaar waxay leeyihiin hum ahlulcilmi, waa ahlulcilmiga. Ibnu Cabaas sida tafsiirka Tabari mujaladka shanaad 149 safxada, Laalakaa'i qof qudhiisa uu ku keenay sharxi usuul ictiqaad Ahlusunna waljamaca, wuxuu le Ibnu Cabaas: yacni ahlu lfiqhi waaddiini wa ahlu taacati illahi aladiina yucallimuuna annaasa macaaniya diinihim waya'muruunahum bilmacruufi wayanhawnahum can ilmunkari, faawjaba Allahu subxaanahu wa tacaala taacatahum cala cibaadihi. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waxay u jeedaa aayaddu waa dadka diinta fiqiga u leh, waa dadka fiqiga leh ee shareecada fahamka u leh ee diinta garanaya, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu taacahiisa ka mid ah, waa dadka dadka baraya diinta macaanideedii oo sax ah baraya, macaanideedii oo saxa dadka baraya, wanaagga dadka u sheegaya, xumaha ka celinaya. Ilaahay wuxuu waajibiyey dadkaa in la ateeco buu addoommadiisa waajibka ka dhigay Ilahay subxana wa tacala. Tafsiirka mujarab baa noqon doonta. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii fataawihi mujaladka 28aad safxada 170 wuxuu leeyahay: ululamri asxaabu lamri wadawuuhu wahum aladiina ya'muruuna annaas, wadalika yashtariku fiihi ahlu lyadi walqudra wa ahlu lcilmi walkalaam, falihada kana ulu lamri sinfayni, alculamaau walumaraau, faida salaxuu salaxa annaasu waida fasaduu fasada annaasu. Wuxuu leey Ibnu Taymiya waxaa ululamriga loo jeedaa waa asxaabu lamri wadawuuh, waa dadkii talada gacanta ku hayay, waa dadka ummadda maxaan ku rahdaa amraya. Arrintaana waxaa wadaaga dadka culimada ah iyo dadka madaxda ah. Sidaa awgeed baa ululamrigu waa laba qaybood, waa culimada iyo madaxda. Haddii ummaddu culimadeedu iyo madaxdeedu hagaagto, ummaddu way hagaagaysaa. Haddii ummaddu culimadeedu iyo madaxdeedu ay xumaatana, ummaddu waa xumaanaysaa. Ma ujeeda? Ummaddu waa xumaanaysaa. Ayib.
Ibnu Kathiir mar kale wuxuu leeyahy tafsiirkiisa mujalladka koowaad safxada 518 wuxuu leeyahay: "Waldaahiru wallahu aclam annaha caamatun fi kulli uli lamri min alumaraa'i waalculamaa." Sida aayadda ka muuqata buu yidhi, Ilaahay baa og, maxaan ku idhaahdaa, sida saxa ahe, aayaddani waa caam, waxayna ka warramaysaa cid kasta oo maamulka iyo talada ummadda hayso oo madaxdii iyo culimadii ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu waajibiyey dadka ahlucilmiga ah in loo noqdo, bulshadu inteeda kale culimada inay ku xidhnaato oo culimada u noqoto oo diinta iyo shareecada ka qaadato, maadaama Alle rasuulkiisii ka tarjumayaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka saxwada inteeda badan waxaa aad loo soo baray "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul", oo marka la isqabto daliil ma haysaa baa lagu odhanaya. Laakiin dadka waxaan aad dadka waxaan isleeyahay waxaan aad loo barin "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War sida aad markaad wax rabtid nas u raadinaysid, aayaddana tan kama qiimo yaree ogow oo wixii aadan garanayn dadka ahlu cilmiga weydii. Qofkii muslimka ah waxaa la wax kasta intaadan gelin inaad dadka ahlu cilmiga weydiiso dad aqoon u lahayn. Qofku marka hore intuu wixii dhex galo wuxuu odhanayaa: "Sheekhu, arrintaas maxay tahay? Bal iga warran, shareecadu maxay ka qabtaa?" Oo waaba ku jirtaaye. Intaadan waxa gelin baa waxaa la rabaa waraca iyo tadayunku wuxuu ku jiraa inaad iska hubiso marka hore. Qofaad diintiisa iyo taqwadiisa aad taqwo iyo Alla kacabsiya diin ku tuhmayso inaad weydiiso, shareecadu waxaan maxay ka qabtaa aad tirahay. Waa taa muhiim wey. Dadka qaar baa si suuro xun u isticmaalo oo culimada aaraadooda inay isku garaacaan rabaan. Marba sheekh buu su'aal weydiin: "Sheekh, su'aasha maxaad u aragtaa?" Saas aad mid kale weydiinaya, mid kale weydiinaya, isagoo markaa isleh dana gale wata. Sheekh Naasir Asicdi tafsiirkiisa aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay: "Wa cumuumu hadihi alaaya fiiha madxu ahli alcilm, wa ina aclaa anwaacihi alcilmu bikitaabi illahi almunazal, faina Allaha amara man laa yaclam biاlrujuuci ilayhim fi jamiici alxawaadith, fi dimnihi tacdiilu liahli alcilm wataskiyatu lahum xaythu umira bisuluukihim bisu'aalihim." Wuxuu leeyahy sheekhu calayhi araxma, aayadda cumuumkeedu wuxuu keenayaa ammaan horta Ilaahay u soo jeedinayo dadka culimada ee ahlucilmiga ah, waana martabada ugu sarraysa oo waa dadka culimada ee kitaabka iyo sunnaha garanaya. Oo qofkii dee aan qofka hadda jaamacad PhD sita laakiin aan diintii waxba ka garanaynin waa jaahil qofkaasi. Marka shareecada nisbadeeda loo eego waa jaahil. Waxaan garanaya maalin baa nin meel isugu soo galnay meherada, waa nin injineer ah oo PhD wata laakiin aan shareecada waxba ka garanayn, maxaan ku yidhahdaa, axkaamteeda iyo wax badan aqoon aan u lahayn diinta. Markaasuu hindhisay ninkii, markaasuu wuxuu yidhi "Sorry." Intuu hindhisay mar kaluu hindhisay, marka meel aanu ka quracanayna, markaasuu yidhi "Sorry." Hadhow mar dambe oo la baxaan ku war bal warraniyo xagaa ka timiyo Maraykan oo waa kana. Markaa hindhisay, "Sorry maxaa u tiri?" "Xoogaa dadkan cuntada cunaya baan hindhisada ka yara ilaalinaya. Wax kaloo la dhaho ma garanaysaa?" baan ku yidhi. Dee sorry haddaan iri raalli ahaada, maxaan kaloo dhihi lahaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi shareecada islaamiyada aad ku jirtid ee aynu haysan Ilahay inuu ku nicmeeyey wax kaloo ka fiican ba inoo sheegtay, oo qofku markuu hindhiso in alxamdulilah uu yidhaahdo, kabacdina loo duceeyey isna. Maanta ka hor ma maqlin buu yidhi, anigu 60 jir baan ahay, ma maqlin. Oo waqtiga cimrigaaga inta badan xaggaad joogtay? Meelahaasaan ku noolaa qurbaha. Waxba maahay, maantaad maqashay, maanta may kugu laazimaysaaye. Hadda waxay ka dambe haddaa hindhisto alxamdulilah dhe baan ku yidhi. Marka qofku haddaanu shareecada aqoonu lahayn, aqoonta kale maadigu in la bartaa shareecadu ma diidanaa, waa la baran karaa, waa fiican tahay. Laakiin haddaanu qofku diintii ka qatan yahay waa dhibaato. Rasulku wuxu yidhi sal lla slam xadiiska saxiixa ah: "Ina Allaha yubqidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira." Ilaahay waa neceb iyo ma jecla qof kastoo adduunyada xariif ku ah, sida wax looga soo saaray iyo waa kan waa kan xaggaa iyo diinta, laakiin aniga caamaan ahay buu la fadhiya af muggii. Xaggii xag kale ma loo dhaqaaqay, laba xiniyood ba hooyadii dhashay, habeenku dhashay. Nin ka farsamo badan oo ka ragnimo badan ma jirto diin iyo marka xaggeeda la hadlana inuu wax barto iyo in barnaamijka maba isku dayo, aniga caamaan nahay buu leeyahay, soo fadhiya. Taas Ilahay ma jecla arrintaas oo kale subxana wa tacaala. Marka dadka ahlucilmiga ahi waa dadka shareecadu tilmaantay. Alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat mujaladka afraad saxada 260 ila wuxuu leeyahay markuu aayadda ka hadlayay: "Dalika ana asaa'ila laa yasixu an yas'ala man laa yuctabaru fi shariicati jawaabuhu, liannahu isnaadu lilmri ila gayri ahlihi, walijmaacu cala cadami sixati mithli hada.
Halkan sheekh wuxuu leeyahay, qofka saa'ilka ah ee cid wax su'aalaya ma ansaxayso inuu su'aasha weydiiyo diineed qof aan shareecadu culimanimoba u tixgelinayn, oo sharciga wasnanka sharciga ah culimo aan ahayn, jawaabtiisa shareecadu aanay ictibaarinayn. Waayo waa qof talo iyo xukun iyo su'aal ciddii ku habbooneed cid aan ahayn weydiiyey oo la aaday wey. Arrintaasna waxaa ijmaaca inaanay ansaxaynin wixii waxaa la mid ah. Waa mas'ala muhima qofku inuu ogaado. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala qudradooda ama qiimahooda culimada iyo sharaftooda kor buu Alla u qaaday dadka ahlucilmiga ah, makaanadoodan sheegayna. Wuxuu Ilaahay markhaati ayuu gashaday culimada, waxdaaniyadiisu u markhaati gashaday. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu markhaati kayo mara kacaya macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin isaga mooyaane. Malaa'igtuna qodobkaa markhaati bay ka tahay, ahlulcilmiguna markhaati buu ka yahay arrintaas. Bal fiiri, Alle markuu isagu isu qiray, malaa'igtiina uu markhaati gashaday, ciddii saddexaad waxay noqotay ahlucilmiga iyo dadka culimada ah mansiladooda. Bayc mushtarkii lama soo qaadin, wasiiradii, madaxweynayaashii, boqorradii lama soo qaadin, ninkii laandheeraha ahaa ilan hadda inagu reer quraac iyo reer qansax iyo waxbaynu u kala baxnaaye, waxaasaa lagu inta badan laga sheekeeyaaye, xaggaa lama soo qaadin. Waxaa la soo qaado bulshadii Ilaahay ka soo dhex qaaday, markhaatiguna u qabsaday, waa ayo? Waa dadkii culimada ahaa, qiimaha ay leeyihin. Ibnulqayim kitaabkiisa tafsiirka, Tafsir Lqayim, Ibnulqayim, safxada 199 wuxuu leeyahay: wa fii dimni hadihi ashahaadati alilaahiya althanaa'u cala ahli alcilmi alshaahidiina biha wa tacdiilihim. Aayaddan waxaa ku jira markhaati ilaahiye ah oo Ilaahay mara kacaayo ayaa ku jirta, waana ammaan Ilaahay uu ammaanayo dadka culimada ahlucilmiga ah ee arrintaa ka markhaati kacaya. Alimaam Alqurtubi fi tafsiirihi Aljaamic liaxkaami alqur'aan, mujaladka afraad, safxada 41, wuxuu leeyahay: wa fi hadihi alaaya daliilun cala fadli alcilmi wa sharafi alculamaa'i wa fadlihim, fainahu low kana axadu ashrafa min alculamaa'i laqaranahum Allahu bismihi wasmi malaa'ikatihi kama qarana isma alculamaa. Halka qiimihiisa bal fiiri. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, aayaddan waxaa ay daliil cad u tahay fadliga uu cilmigu leeyahay. Ninkii cilmi baranayow, fadligu cilmigu leeyahay aayaddaasaa kuu hor taalla. Waxay aayaddu daliil u tahay sharafta culimaday aayaddu daliil u tahay iyo qiimahooda iyo fadligooda. Haddii uu jiri lahaa qof ka sharaf badan culimada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ladhi lahaa ama xidhiidhin lahaa oo daba dhigi lahaa magiciisa magaca malaa'igta. Siduu Alle ugu xidhiidhiyey ayuu, maxaan ku ugu xidhiidhin lahaa sida ahlucilmiga ugu xidhiidhiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Qiimo ka badani marka ma jiro. Haddii aad adduun iyo aakhiro aad qiimo doonaysa iyo sharaf, diintaasu ku jiraa iyo cilmigaas. Ayib, sidaa awgeed waxaa ka mida qiimaha ay culimmadu leeyihiin: ina Allaha nafa taswiyata bayna alculamaa'i wagayrihim. Ilaahay waa diiday wax sinaansho ah inaanay jirin oo aanay sinnayn culimo iyo cid kale. Ma sinna, Ilahay ma sinin subxaanahu wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna Ilahay leeyahy. Macnaha waxa wey, hal yastawi alcaalimu waljaahil? Caalim iyo jaahil ma siman yihiin? Jawaabtu waa may, ma sinna. Dadka culimada ihi waxyaabaha lagu garanaya waa ahlu lkhashya, Alla kacabsi bay ehel u yihiin. Waa ummad Ilaahay ka yaabaysa, waa dad diintooda iyo aakhirooda u meel dayanaya, waa dad inay dhimanayaan ogoo Ilaah la hortaagayo, Alla ka cabsanaya oo ka xishoonaya oo diinta ku dhaqmaya, oo waxa yimaada wax ka dhihidooda iyo dawayntooda iyo cilaajintooda aan xamaasad iyo laablakac iyo cid u xagal bidixeen aanay arrintooda ahayn, Alla hortiiyo diin iyo khayr ay ka tahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay: inamaa yakhshaahu xaqa khashyatihi alculamaau alcaarifuuna bihi, liannahu kulama kanat almacrifatu lilcadiimi alqadiiri alcaliimi almawsuufi bisifaati alkamaali almancuuti bilasmaa'i alxusnaa Kulamaa kaanat almacrifatu bihi atam waalcilmu bihi akmal. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh araxma, mar walba oo aqoonta iyo macrifada Allaha weyn ee cadiimka ah loo leeyahay, cidda Alla ka cabsanaysa ee ahlu khashya, wuxuu yidhi waa culimada Ilaahay garanaysa buu yidhi. Waayo, mar walba oo aqoonta Allaha cadiimka ah ee awoodda wax walba u leh, ee cilmiga badan, ee sifaadka dhammayska tiran ku sifaysan, ee ku tilmaaman magacyada wan wanaagsan ku isman, mar walba oo macrifada qofku u leeyahay ay badato, waxay keenaysaa in, maxaanku idhaahdaa, cilmigiisa iyo aqoontiisuna kaamil noqdo, macrifada Alle u leeyahayna ay taam noqoto. Ma ujeedaa? Dadka ahlu cilmigaasi makaanadooda waxaa lagu garanayaa absaru nnaasi bishari wa madaakhili shari walfitan. Waa dadka dadka ugu aragtida dheer culimadu, waa in dheer garad meel fog. Iminka bahalkan la yidhaahdo diiradda iyo doorbinka sooma taqaanaan? Sooma taqaanaan bahalka diiradda la yidhaahdo? Meel fog baa wax laga eegaa, soo ma? Qofkan bani aadamka ishiisa waxay yidhahdaan, iskuulaadka wagaan dhigan jirnay, waxay dhihi jireen 7 kilomitir bay si saani wax uga aragtaa. Qofka indhaha wacan dee 7 kilomitir buu saani wax uga arkaa. Wixii intaa ka shisheeya waxaad moodaysaa cirkiga dhulku inay isku jiraan, iskumana jiraan. Hadda ogow, araggaaga dacfigiisa intaas intaa ka badan ma gaarsiisna. Markaad meeshii aad cirkii dhulku waa isku jiraan aad tagto, iskumaba jiraanba, haddana waa sii kala socdaan, laakiin adiga aragtidaada intaa ah. Qofka indhaha wacan, culimadu ummadda waa ka indha dheer tahay, waa ka aragti fog tahay meelaha sharku ka imanayo ee bulshada diintooda iyo aakhiradooda ama dhaqankooda iyo suluugooda ka dhaawacaya, ama caqiidadooda fasahaadinaysa, ama aakhiradooda wax u dhimaysa. Ummaddu culimadeedu indheer garad wey, meel fog bay ka arkaysaa sharka iyo madaakhisha iyo fitanta, sida qofka markuu doorbinka qaato meel fog wax uga arkayo. Ummaddu waa ka aragti dheerta. Waxaad arkaysaa in badan masaa'il badan oo taalla oo adiga hadda ku caddaanaysa ama hadda ku baraarugaysid, waryaaya sheekh wuxuu sheegaya wallahi waa run. Ma garanaysaan goortuu sheekh hebel waxaa ka hadlay? Adna hadda shalaad ogaatid. Goor hora qofku waryac, war waxaa sax maaha, war waxaasi waa khalad, waxaasi waa caynkan, mar horuu sheekhu ka nin sheekha ka hadlaa dhici karta, adna inaad shalay ogaataabaa dhici karta. Qur-aanka bal dib u fiiri. Qaala aladiina uutuu lcilma ina alkhizya alyawma wasuu'a cala alkaafiriin. Dadka ahlucilmiga aba hadlaya, waxay leeyihin maanta hoog iyo inkaar iyo dulli waxay u sugnaatay dadka kaafiriinta ah. Qaaruun markuu soo baxay isagoo, maxaan ku idhaahdaa, wata hantidiisii iyo wixiisii, dadkii kale ee bulshada ahaa, war ninkani maxaa Ilaahay wax siiyey, war ninkan oo kale waa loo bogay. Dadka kale ahlucilmiga waa hadleen, waxay yidhahdeen, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayr. War war ma haysaane, war jooga jooga, hawaabullaahi khayr, Ilaahay hawaabka iyo abaalka agtiisa yaalla ayaa khayr badan, waxaan ninkani wataa ku dagmina. Waa dad indheer garab dadka cilmiga aragtidoodu ay fog tahay. Sidaa awgeed baa ummadda badbaadadeedu waxay ku jirtaa culimo alla taqaano, alla yaqaan ah inay dhex joogtaa, ummadda badbaadadeeda ku jirta. Hadalkay ugu horreeyeen waan ku bilowday. Haddii culimada ummadda laga qaado oo Ilaahay oofsado, ama ay bulshadu iyaduba culimadeeda layso, sidaan iminka caadaysanay la laayo, ummaddaasi meel xillay ku socotaa. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu ley xadiis saxiix ah, alimaam Albukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saareen, kitaabu lcilmi baabu kayfa yuqbadu alcilmu Bukhaari ku keena xadiidka, Muslimna waa isna waa saxiix, saxiixiisu ku keena. Ayaa wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cumar, waxaan maqlay rasuulka oo leh, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga dadka laabtooda iyo qalbigooda waxay yaqaan inuu ka siibo, ka saaro, sidaa cilmiga Ilaahay kuma qaado, walaakin yaqbidu alcilm biqabdi alculamaa. Laakiin cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadaa culimada oofsashadooda. Culimadii baa dhimanaysa. Markay culimadu dhimato, bulshadiina cilmiga ay ka reebi weydo. Waxaa laga yaabaa in duruus la akhriyo oo nin sheekha darsi akhrinayo mufiid ah, ummadda u fiican. Waxaa laga yaabaa in banaanka laga sheekeynay, meelaha la tuban yahayo, sa dhaqanka dee halkaan warsaas oma haya, laakiin dee meelaha Soomaalida ka warhayaayo, banaanka laga sheekeynay, meelahaas la tuban yahayo, masaajidka gudihiisa laga yaaba kitaabka laga akrinayay in koox koox loo sheekeynayo, loo fadhiyaa dhici karta. Meeshana waxaa ka socda miiraas iyo dhaxalkii nabiga lagu haya. Marka culimada ayaa Ilaahay oofsanaya subxaanahu wa tacaala, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ilaa markaa ay soo baxaan dee niman juhaala aan waxba garanaynin oo caalim meeshii aanu hadhin, oo dadka madax u noqdaan, oo ummadda markaa ay lumiyaan, iyaguna ay lumaan, oo Ilaahayna waxaan xaq ahayn ay ku sheegaan, Alqowl cala Allahi bigayri cilmin ay ku hadlaan, ummaddana ay lumiyaan, iyagu naftooda ay lumiyaan. Arrintaasi marka waa arrin khatar ah oo qofka bulshada muslimkana iska ilaaliso. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bin Abu Cabaas radi Allahu tacala canhuma, sida alimaamu Daarami sunankiisa uu ku keenay mujaladka koowaad, safxada 68, raqamka 249, xadiidka wuxuu leeyahay: "Atadruuna maa dihaabu lcilm?" Cilmiga tegiddiisu waxay tahay, war ma taqaanaan? Qulnaa laa. Qaala: "Dihaabu lculamaa." Waa culimadoo tagta. Culima hadday tagto, cilmigii waa tegey. Saciid ibna Jubayr baa waxaa la su'aalay: "Maa calaamatu halaaki nnaas?" Waa maxay astaanta iyo calaamadda lagu garanaayo dadku inay halaagsameen? Qaala: "Idaa halaka culamaa'uhum." Waa culimadoodu markay dhammaato, ummaddaasi galbata. Addaarami baa sunankiisa ku keenay mujaladka koowaad, safxada 29, xadiidka 248, muqadimada hore. Waxaynu baraarujinaynaa marka, haddaynu nidhi culimadu shareecadu ictibaar weyn bay siisay, micnaheedu ma aha daatadooda iyo shaksigooda keliya laga hadli maayo, ee waxaa laga wadaa iyaga iyo sharcigay xambaarsan yihiin ba tixgelintiisuu leeyahay. Laakiin taa micnaheedu ma aha ninkii sheekha kuu ahaa haddaad arkayso inuu jar kaa ridayo ama qar uu kaa ridayo aad arkayso, oo haddana aad ku socoto waa sheekhaygii iyo masheekhaygii baan dee khilaafi karaa aad leedahayna, ayaan darraday ka mid tahay. Waxyaabihii reer Bani Israiil ku rogmadeen bay ka mid tahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Abulcaaliyat Alriyaaxi ayaa la su'aalay, sida Ibnu Jariir Tabari Jaamiculbayaanka uu ku keenayo mujalladka 10aad, Fataawa Qudusa Ibnu Baaz, Ibnu Taymiya mujalad toddobaad uu ku keenayo, baa la su'aalay. Waxaa lagu yidhi: "Kayfa kaanat arububiyatu fi Bani Israa'iil?" Reer Bani Israa'iil rububiyadan Qur-aanku sheegay, culimadoodii bay rabbiyaal ka dhigteen uu Alla leeyahay, caynkee bay ahayd? Qaala, faqaala: "Kanat arububiyatu anahum wajaduu fi kitaabi illahi ma umiruu bih wanuhuu canhu, faqaaluu lan nasbiqa axbaarana bishay." Waxay ahayd buu yidhi, kitaabka Ilaahay bay waxay ku arkeen wax la amray iyo wax laga celiyey. Culimadiina wixii la amrayna waa u fasaxeen, wixii waa ka reebeen, wixii laga nahiyeyna waa u fasaxeen. Markaasay waxay yidhahdeen af muggi: "Annagu duul culimadooda dhaafaya ma nihin. Waxay culimadaa noosha war saasaa Tawraad ku taalay, Injiil maxaad leedihiin? May, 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 culimaa anagu leenahay, culimaan leenahay anagu. War Tawraad iyo Injiil sidaan baa ku taalaan, lama ogolo, waa sidee? Famaa amaruunaa bihi itamarnaa bih wamaa nahawnaa canhu intahaynaa." Halkaasay yidhahdeen. Marka taa lafteeda lama rabo de qofkii sheekha ahaa qaabka loola tacaamulaya hadduu khaldamo, waa qawaacidda dambaynu kaga sheekayn doonaa. Laakiin adigoo arkaya inuu khaldan yahay oo wax khaldan uu sheegayo oo wax khaldan uu fatwoonayo, in aad maxaan dee ku idhaahdaa aad tidhaahdo haye, waxay la mid tahay taasi nafacana Allaahudii munaaqibkay la mid tahay. Munaaqibkii waad garanaysaan bay la tahay. Waxyaaba shirkiyaad ah baa la akrinaya oo dee maxaan ku idhaahdaa ilaahnimo sifaadkii iyo waxyaabihii Alle uu lahaa baa la akrinaya. Markaasa waxaa la leeyahay nafacana Allahu bihi, waa shirkiyaad ilah nagu anfacday oo kale wey. Khatarteedii markaa leedahay muwaalaadka dadka in la xigtaysto. Yaad xigtaysanaysa, yaad nacaysa, yaad soo dhawaysanaysa, yaad fogeynaysa, yaa gacal ku ah, yaa cadow ku ah, yaa saaxiiba, yaa sokeeya, yaa cadowa, yaa nacaba. Qofka muminka alwalaa walbaraa shareecadu meel weyn bay kaga jirtaa, oo shareecadu aad bay arrintaa uga warantay. Cidda xigtaysiga iyo walaha iyo baraaga iskale marka laga hadlayo, cid la xigtaysto, walaha la siiyo oo gacal iyo sokeeye iyo walaal iyo wehel laga dhigto, waxaa ugu horeeya culimada. Marka laga yimaado rusushii ambiyada, culimada ugu horeysa. Ma ujeedaa? Sidaa awgeed baa Shekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Rafcu Malaam can alaimati alaclaam, aad baa kitaabkaas waa kitaabka xajmi yar, isagoo fataawaha ku daabacanna waa jira, isagoo gaarna waa jira. Daalibulcilmigu aad baan ugula talin lahaa kitaabka inay akhristaan, aad buu u fiican yahay kitaabkaas aad. Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, fataawahana waa ku jiraa, isagoo gaarna waa la helaa. Kitaabka inaad akhrisataan waa idinku boorin lahaa. Safxada 11aad wuxuu leeyahay: fayajibu cala almuslimiina bacda muwaalaati illahi warasuulihi muwaalaatu lmu'miniina kama nataqa bihi alqur'aanu, khusuusan alculamaa aladiina hum warahatu alanbiya aladiina jacalahum allahu bimanzilati alnujuumi yuhtadaa bihim fi dulumaati albari walbaxr, waqad ajmaca almuslimuuna cala hidaayatihim wa daraayatihim. Wuxuu leey Shekh Islam Ibnu Taymiya, waxaa waajibka ummadda muslimiinta ah Ilaahay xigtaysigay xigtaysteen iyo walaha ay siiyeen dabadeed iyo rasuulkiisa, dadka mu'miniinta inay xigtaystaan oo gacal iyo walaal ka dhigtaan, sida Qur-aankuba sheegay, gaar ahaan culimada, kuwaasoo rusushii Ilaahay cilmigoodii ambiyadii dhaxlay, kuwa Ilaahay uu ka dhigay sida mansilada xidigaha oo kale, samada siday ila isugu yihiin, oo cidda guuraynaysa habeenkii ay ugu wada marto dulmaadka berriga iyo baxrigaba. Waxaa muslimiintu ku ijmaaceen dadka culimada ah hanuunkooda iyo wanaagooda iyaga iyo diinta iyo khayrka iyo cilmigaas. Salafkana caynkaasi ahaayeen oo maxaan ku idhaahdaa, maktigaa markay joogaan waxay salafku wax ku dhisi jireen dadka ahlucilmiga ah ee jooga. Qofka dadka ahlucilmiga ah jecel ee xigtaysta qof ahlu sunna oo wacan inuu yahay loo arki jiray. Qofka caaya ee wax ka sheega ee tacniya inaanu ahlu sunnaha ahayn ama maxaan ku idhaahdaa waddadii saxa aanu hayn bay u arki jireen. Sidaa awgeed baa Allalaka'i fi sharxi usul ictiqaad alsunna waljamaca, mujalladka kuwaa, safxada 171, ayaa wuxuu leeyahay Cali bna Madini calayhi araxma, sheikhu Lbukhaari, wuxuu leey: idaa ra'ayta arajula yactamidu min ahli lbasra cala Ayubin Asakhtiyaaniy, Ayub Asakhtiyaani, Ayub ibn Abi Tamiima, min taabici wey, wabnu Cawnin, Cabdullahi bni Cawn Albasri, wa Yunus watamimi, wayuxibuhum wayukthiru dikrahum waliqtidaa'u bihim, farju khayrahu. Uma min bacdi haؤulaa'i Xamaad ibnu Salama wamucaad ibnu Mucaad wawahab ibnu Jariirin, faina haؤulaa'i mixnatu ahli lbidac. Wuxuu leeyahay Sheekh Cali Madiini caleyh raxma, sida uu kitaabka kusoo naqlinaya Lakai, haddaad aragto ninku inuu cuskanayo ama uu ictimaadayo dadka ahlu cilmiga ee masal Basra jooga, sida Ayub Asakhtiyaani iyo Cabdullaahi ibnu Cawn Albasri iyo Yunus iyo Tamiimi iyo uu jecel yahay oo ragga culimada ammaanayo oo khayrkooda iyo diintooda iyo dacwadooda iyo nusrada shareecada Alle u nusrayn oo ka sheekaynayo oo uu ku dayanayo, qofkaa khayr baa ku jiray, khayrkiisa ogow. Haddii laakiin dadkii ahlu cilmiga ahaa ee ummadda diinta iyo khayrka u horjeegay uu caynayo qofkaasi, far baa ku mudan qofkaasi, caadi maa xaalkiisu, waxbaa ka sii ah. Alimaamu Taxaawi waa garanaysaan, wuxuu leeyahay: waculamaau salafi min asaabiqiina waman bacdahum min altaabiciin waahli alxadiidi waahli alkhayri walathar waahli alfiqhi walnadar laa yudkaruuna ila biljamiil, waman dakarahum bisuu'in fahuwa cala gayri sabiil. Sharxi Caqiida Taxaawiya, mujaladka labaad, safxada 470, wuxuu leeyahay culimadii salafka kuwii hormaray iyo ciddii ka dambaysay, taabiciintii, dadkii ahlu khayrka, ahlu atharka ahaa, ahlu fiqiga ahaa, ahlu nadarka ahaa, dadka culimada ay wax khayr iyo wanaag waxaan ahayn ku sheegi maayaan. Qofka xuma ku sheega, cidda qofkaa raacday ee waddadoodii haysa ee maanta joogta xuma ku sheega, fa huwa calaa gayri sabiil, waddadii saxa ahayd waddadaan ahayn buu hayaa. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka micnaha muwaalaadka la sheegayo ma aha micnaheedu sheekha xigtayso sheekhaaga oo gacal ka dhigo oo walaalkaa ka dhigo oo diinta qofkii aada uga dambaysay kaaga aqoon roonaa ka dhigo. Micnaha looga jeedo ma aha sheekhaagu cidduu colaadiyana colaadi, cidduu jeclaystana jeclow, maha micnaheedu. Sideedaba miisaanka jacaylku inuu miisaamayaa la rabaa. Wax markaad nacayso 100% lama naco, 100% wax lama jeclaado. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman ma, abqid baqiidaka yowman ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Axaadiista u dambaysa adalmufradku ka mid yahay, Bukhaari ku keenay. Waxa ciddaad jeclaanayso jacayl dhexdhexaadoo jeclow, ciddaad necbaanayso saas oo kale. Waxaa laga yaaba dee berito kaad jeclayd inaad berito nacdo, kaad necbayd berrinaad jeclaataa dhici karta. Tawaasun sharciga waxa lagu eego, arrintu laablakac iyo xamaasad ma aha. Marka sheekhaagu ciddu uu nacaa nacdid ma aha adoo aan sharciga dawaabidiisa u fiirinayn. Cidduu jeclaada inaad jeclaatidna ma aha. Hebel waa nac, maxaa ku nacday? Sheekhayga waa necib yahay. Haye, war walaha caynkaas oo kale ayaa iskale ma taqaanaan, rasuulkii unbaa lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cid ka soo hadha ma yeelan karto. Innaga hadda qofku inta baasha lagu talax tegay ba waxaa arkaysa qofku odhanaya, anigoo qofkaas jinkaygaa neceb buu ku odhanaya. Maxaad ku nacay? Wallahi jinkaygaa neceb. Wadadka maxaa kugu diray? Jinkan baas ummadda kugu diray waa maxay? Jinkaygaa neceb buu ku odhanaya. Markaas qofkaas kama helin, qofkaas aniga maaragtay wamaa ilaa dalika. Wuxuu leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya fi fataawiih, mujalladka 20aad, labada qodob ayaan ku khatimaynaa kelmadda hore, safxada 9 9 ilaa 8 ilaa 9, wuxuu leeyahay: waman nasaba shaykhan kaa'ina man kana fawaalaa wacaada cala muwaafaqatihi fi lqawli walficli fahuwa Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Halkaaba fiir qiimiisa. Wuxuu leeyahay qofka sheekhiisa u taaga, cidduu doona ha noqde, wax ku xidhiidhiya, wax ku colaadiya, wuxuu sheekhiisu waafaqsan yahayna waa xidhiidhinaya, sheekhiisu wuxuu diidan yahayna waa diidan yahay, xitaa haddii uu ka saxsan ka kale saasuu yeelaya, qowl iyo ficilba. Kaasi wuxuu ka mid yahay min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Kuwaas. Mar kale wuxuu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya fataawaha mujalada 11aad saxada 512: walaysa liaxadin an yantasiba ila shaykhin yuwaali cala mutaabacatih wayucaadi cala dalik, bal calayhi an yuwaaliya kula man kana min ahli aliiman waman curifa minhu taqwa min jamiici shuyuukhi wagayrihim, walaa yakhusa axada bimaziidi muwaalaatin ila ida dahara lahu maziidu iimaanihi wa taqwaah, fayuqadamu man qadama allahu warasuuluhu calayh, wayufadalu man fadalahu allahu warasuuluhu calayh. Halkaa bal qiimihiisa fiiri. Wuxuu leeyahay qofna xaq uma laha inuu sheekhiisa intuu wax ku qiyaaso, wax ku miisaamo, meel taago, oo sheekhiisa isagoo ku raacaya cidduu xidhiidhiyana uu xidhiidhiyo, ciddii sheekhu gooyana uu gooyo. Bal waxaa qofka muslimka laga rabaa inuu cidda uu xigtaysanayo xigtaysigiisa iyo gacalnimadiisu inay noqoto qof walbo ahluliimaan ah, alla ka cabsanaya, qof walbo alla ka cabsiya taqwo laga arko, min jamiici shuyuukhi wagayrihim, culimada iyo shuyuukhda o dhan iyo kayrkoodba. Khaas kuma aha qofna oo aanu markaa ku gaar yeelin xidhiidhka iyo walaha uu ku gaar yeelin ilaa qof ay ka muuqatay iimaan iyo taqwo zaa'ida mooyaane. Waxaa la horraysiinayaa ciddii alle iyo rasuulkiisu horraysiiyeen, waxaa la fadilayaa ciddii alle iyo rasuulkiisu ay fadileen. Waa la fadilaya, maaha cidda adigu aad jeebka ku wadato. Ma aha arrintu qabyaalad maaha, baasha diinta aan la qabyaaladaynin. Ninkii shaacirkaa wuxuu yihi: "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed." War diinta yaa la musuq maasuqin, wixii kaleba kolley waa lagu tuntaye, bal bahasha qabyaaladii musuq maasuqa laga daayay diinta caynkaas. Ayib, in sha Allahu tacaala kelmaddu qayb baa dhiman, waktiga waa iska yara gaabtay. Haddii nafta Ilaahayna ku simay, habeen dambe dhamaystiri doonaa. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuman, wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuman, walaa tajcal fiina walaa macana shaqiyan walaa maxruuman. Wixii aynu asiibnay Alle xaggii subxaanahu watacaala bay ka ahaatay, waxaynu ku gafnayna nafta iyo shaydaan bay ka ahaatay. Masaajidkan baynu ku dhammaystiri doonaa habeen dambe haddii Alla idmo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.